Buunka colaadda iyo saacadda xun ee la sugayay inay Israa'iil weerar qaado ayaa marmar ka dambaysa soo guraya. Iiraanna waxay wadaa isdiyaarintii ugu weyneed ee ku doonayso in weerar celis kasta oo ay kaga jawaabayso wixii ku yimaada ay ku xisaabtanto. Fariimihii ugu dambeeyey waxaa diray hogaamiyaha ugu sarreeya baarlamaanka waddankaasi, Cali Baqari Cali Qalibaaf, kaasi oo ga digay wadamada Carabta iyo kuwa kale ee Israa'iil isticmaali karta hawadooda. Waxa uu ugu yeedhay inay la kulmi doonaan isla waxa jawaab ah ee hesho Israa'iil, taasoo ay ka goosan doonaan, wuxuu ugu yeedhay, cadhada iyo dabka ka timaada Iiraan. Nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku dulmeereysanayeen, islamarkaana isku raacsan yihiin haatan in weerarku uu dhaco daqiiqad kasta iyo saacad kasta, inkastoo aan si dhaba loo garanayn maadaama Israa'iil ay ku hoolan tahay dhinaca qarsiga iyo xadidaadda xogta. Marka hore sidaa wadaar kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh, toddobaad kasta hal mar aad ku maqashaan qodob ka mid a qodobada ugu waaweyn uguna xiisaha badan carre edeg iyo weliba caalamka. Sida muuqata, nidaamka sanuuniyadda ee Israa'iil waxa ay go'aamiyeen haatan inay weeraraan Iiraan. Weerarkaasi wuxuu noqon doonaa midka kale jaangooya meesha uu aadi doono gobolku. Xeeldheerayaasha gobolka aadka u yaqaanaa waxay ku tilmaameen in weerarka laftiisa nooca uu noqdo uu yahay ka ugu dambeyn go'aaminaya nooca dagaal ee ka dhici doona Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaadanaya haddii Israa'iil ay go'aansato inay weerarka xadido, islamarkaana ay ka dhigto preemptive, khasaarihiisu yaryahay, goobo cayiman oo kokoobanna ay wax ku tuurto, islamarkaana ay ka mid noqoto kuwo aan reebin riiq dheer, sida warshadaha isugu dhowaan, warshadaha dhinaca hubka nukliyeerka, goobaha caafimaadka, kuwa biyaha iyo kuwa kale istaraatiijiyadda ay ku jiraan, goobaha ay Israa'iil dowladda, goobaha ay dowladda Iiraan ay ku kaydsato hubkeeda iyo weliba kuwa shidaalka. Intaasi wixii kasoo hara ay noqoto uun dabcan meelaha ciidamadu ay joogaan oo ay gantaalo ku tuurtuurto. Waxaa la aaminsan yahay in ay taasi ka dhalan doonto gantaaleyn ama dib u gantaaleyn kale oo dowladda Iiraan ay qaadi doonto, laakiinse natiijadaas dambe weeyaan ee Iiraan ay qaado tajaangoyn doonto dagaalka. Hase yeeshee, haddii dagaalkan ama weerarkan sanjabiska, the preemptive strike, ay qabanqaabinayso xukuumadda Tel Aviv ay ku kiciso, islamarkaan ay ku qaado goobo wax ku ool ah oo ay Iiraan leedahay, Iiraanna la xanuujiyo ama ay xanuun dareento, waxay u eg tahay taasi inay la mid tahay iyadoo bunka colaadda siidhiga loo afuufay. Haddii siidhiga lagu dhufto colaaddana, waxay ka mid noqonaysaa in ay Iiraan iyaduna cilcun daraaddii ay goobo goobahaas u dhigmo ama kaba sii faana horeeya, maadaama ay Israa'iil iyadu tahay tan tiknolojiyadda kaga horeysa waddan kastoo Bariga Dhexe ku yaala lagu qaadi doono. Taa waxaa ka dhalan doona ayaa laamisay markaasi dagaalka weyn. Dowladda Maraykanku ilaa hadeerta way ka caga taagleynaysaa arrinta, waayo madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku jiraa muddaxileedkiisa dhammaadkiisa, maadaama isagu uusan tartamaynin, halka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykankuna iyaduna ay ololaha doorashada ku mashquulsan tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu aaminsan yahay in la weeraro goobaha nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan, Iiraanna si weyn loo xanuujiyo, laakiin haba yaraatee ma aaminsanaa in dowladda Maraykanku ay dagaalka ku biirto. Waxaana wara iyo xogo laga helaya ay sheegayaan inuu dhowr jeer yidhi: "Israa'iil iyadu way iskaga aadaa Iiraane, maxaa annaga noo wadata?" Wuxuu aaminsan yahay in colaad kasta iyo xumaan kasta la tuso Iiraan, laakiinse sidoo kale wuxuu aaminsan yahay intaas hadday ka maqan yihiin xataa wadamada Carbeed aysan sii socon karaynin. Sidoo kalena wuxuusan haba yaraatee aaminsanayn in Maraykanku dagaal toosa Iiraan uula galo. Dhowr jeerna wuxuu goobo ka sheegay inuusan doonaynin in dowladda Maraykanku ay dhaafto waxa ugu yeedhay limitation ama xuduudda uu ugu yeedhay inay noqon doonto keliya cunaqabatayno trapela iyo inay qooraansadaan qofkii Maraykanka danihiisa kasoo horjeesta. Ogobeytan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan xataa qaar ka mid ah hayadaha warwareynta sirdoonka dalka Maraykanku ay sheegeen in Donald Trump naftiisa ay khatar iyo halis geliyeen kooxo farta ka xidhan oo sirdoon ah oo u shaqeynaya waddanka Iiraan, iyo inay Iiraan wadahadallo la gashay qaar ka mid ah dadka dadka wax u dila ama dadka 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 kale u dila, taasoo la aaminsan yahay inay faraci dila uu kaga baxsaday, iyadoo la doonaya in dhowr jeer la qaarajiyo. Hase yeeshee, dowladda Iiraan iyo ergadeeda joogtay Qaramada Midoobay, gaar ahaan magaalada New York ee dalka Maraykanka, ayaa beeniyey warkaasi, waxayna sheegeen in Donald Trump ay cadaalad iyo maxkamad cad ay la raadinayaan, balse aysan doonaynin in sidiisoo kale oo Maraykanka waxyaalaha uu dhaqanka caanka ku yahay sharciga gacanta ku qaataan, dabeedna qof meel maraya axbad ku jiidaan. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waxay ku qayootay in ugu dambeyntii Maraykanka iyo dowladda dalkaasi Iiraan ay kala sii fogaadaan. Dhowaana madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dalka ugu weyn ee cadowga koobaad u ah dowladda Maraykanka ay tahay waxa ay ku sifaysay dowladda Iiraan. Waxay ugu yeedhay in dowladda Iiraan ay tahay dowlad jinni ah. Sidaa daraaddeed waxay ku tilmaantay haweeneydu inay u aqoonsan yihiin marka laga hadlayo cadowga koobaad ee uu maanta uu Maraykanku leeyahay inay iyagu yihiin wixii wax lagu darayo, laakiinse marka u horeysa cidda kacaysa ay Iiraan tahay. Taasi waxay meesha ka saartay in cadaawaddii berihii ugu dambeeyey Maraykanku uu sheegayay inuu u qabo dalka Ruushka, Shiinaha oo ay tartan aad u xooggan ku jiraan.
Waqooyiga Kuuriya oo qori dhafoorka kaga haysta ciidamada dalka Maraykanka xataa jooga Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya intaba laga hormariyey. Sidoo kale xataa kooxaha argixisada ay odhan jireen waxaan kula jirnaa dagaal, ay ka mid tahay Alqaacida iyo ururada kale ee ISI, ay markii ugu horreysay ka horumariyeen. Dowladda Maraykanka sarkaalka ugu sarreeya, mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa, ahna qofka markaasi xisbiga Dimuqraadiga talada dalka haya, in ay sidan oo kale u sifaysay Iiraan waxay ku kacday qiimo aada u sarreeya marka laga hadlayo in go-aanku uu yahay mid dowli ah balse uusan ahayn mid shakhsi ah. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan ay fariin aada u cad ay gaadhsiisay wadamada Carbeed. TV-ga Almayadiin ee dalka Lubnaan ayuu ka hadlayay afhayaanka baarlamaanka dalkaasi Baqari Calibaaf. Qalibaaf oo waraysi dheer bixiyey ee markii u horreysay tafaasiil dheeraada ka bixiyey kadib markii uu si toosa uga jawaabay waxa ay dowladdu yeelayso haddii wadamada Carbeed ama wadamada gobolka oo kale hawadooda Israa'iil kasoo dusto iyadoo soo dhuhudhuhlay, isla markaana doolaala taga, dabadeedna ay gantaalayso dhulkiisa. Wuxuu sheegay in wadanka gantaalaha soo rida oo noqon kara nidaamka saanooniyadda ee cayiman, ayuu yidhi, ee ku sugan Talaabiib iyo agagaarkeeda iyo kuwa hoyga sii kara oo noqon kara cidda doonaanba, gaar ahaan wadamada galbeedka Asia ku yaala, inay mase u noqonayaan. Waxa uu yidhi waddan kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo arrimahaasi. Wadamadaasi goorsii horeysay way noo diideen hawadooda inaanu isticmaalno markaanu doonayna inaanu qoraansano kana war doonno nidaamka saanuniyadda ee gacankuga badkaa. Sidaa daraaddeedna waanu xishmeenna, waxaana go'aansanay inaanu badaha iyaga isticmaalno iyo badaha caalamiga anagoo gantaalaha ku dulmarinaano. Sidaa daraaddeed ka sidaas oo kale haddii ay ogolaadaan amase hawadooda naloo soo maro oo ay usoo fasaxaan diyaarado doolaalo taga, taas waxay ka dhigan tahay xaqa aan u leenahay inaan waddan kasta gantaalka uu mudan yahay aanu u dirno annagoo la marsiinayo isla ciqaabta ay wadar ahaan u ogolaadeen. Tani waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in dalalka Qatar, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay fariimo culculus u direen dalka Maraykanka, isla markaana ay gaarsiiyeen laba arrimood oo kale ah inaysan weligood iyo lihood raalli ka noqon doonin in hawadooda Israa'iil ay isticmaasho ayadoo ka faramaroojinaysa oo aan waxba ka weydiinaynin iyo iyadoo wax ka weydiinaysa labadaba. Talabaadna waxay ku tilmaameen inaysan dowladaha Carbeed aysan taageersanayn burburin iyo weliba gaadmo loo geysto dhinaca cirka iyo duqayn goobaha saliidda iyo shidaalka waddanka Iiraan, taasoo ay sheegeen inaysan iyaguna damaanad qaadi doonin shidaalkooda uu soo gaari doono wadamada reer galbeedka, lagana baqayo haddii ay taasi dhacdo inay Iiraan ugu yaraan ku argoosato iyaduna inay xidho marinka Hormuus, halkaasoo la aaminsan yahay in haddii qalalaase aada u xoogan uu ka dhaco ay la micno tahay in ku dhowaad 35% shidaalka adduunku meesha uu maro maadaama ay tahay uu si rasmiya u xidhmi doono, dabadeedna ay cirka isku dhegi doonto oo shidaalku uu noqon doono mid la waayo ama adkaada oo si hadalka loo dhigay. Hadallada kulkul ee haddaba Qalibaaf ka yimid, wuxuu sheegay asaga waddankiisu inuusan cidna uusan gardarsan jirin, waddankanada ama aniga waddankaygu cidna duulaan kuma aha. Hase yeeshee wuxuu sheegay in nidaamka sanuuniyadda iyagu ay goor sii horreysay kala waran jiideen, weli way soo fagfag leeyihiin, islamarkaana waxay u egyihiin inay xirxira yihiin. Sidaa daraaddeed waxay sameeyaan hal la arka, laakiinse waxaa khalad noqon doonta ugu yeedhay inuu yahay khalad masiiriya in waddamo kale ay taageeraan ama ay hawadooda u ogolaadaan. Haddii ay taasi dhacdo, Iiraan xaqa ay u leedahay inay iska waabiso si isku mid a ma aha mid ay ka gabagaabsan doonto ama in yar ay dib u dhac ka samayn doonto. Waxa uu sheegay inaan laga daahi doonin jawaabaha dhammaantood ku habboon ee laga bixi doono, wuxuuna ku tilmaamay inay waafi noqon doonaan, sidoo kale ay noqon doonaan kuwo aan laga soka dhicin gebi ahaanba xuquuqda waddankaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in waddanka Iiraan loo diyaariyey nidaamka sanuuniyadda inay iska dhiciyaan. Isagoo waddanka Lubnaan ku sugnaa ayuu dhinaca kale hoosta ka xariiqay in taageerada Lubnaan ay yihiin mid ay la daba heeti doonaan tan iyo inta uu nool yahay hal qof oo Lubnaan ku dhaqan oo doonaya inuu nidaamka sanuuniyadda ee duulaanka ah waddankooda uu ka waabiyo. Arrimahana waxay imaanayaan iyadoo saacad kasta la sugayo waxa Bariga Dhexe ka dhaci doona inay kala jihayso xaaladda isku huursan ee weli dhinaca dagaalka keliya kusii soqosa, iyo weliba wadamada reer galbeedka oo iyagu aada uga cagajiidaya inay tallaabo dhaba ka qaadaan nidaamka Israa'iil ee uu hogaamiyo ninka dhiigga ku falaxashay loo yaqaana Netanyahu.